Daawadayaal, banaanbax ballaaran oo isugu soo baxeen shacabka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa haatan ka socdo magaaladaasi Beled Xaawo. Banaanbaxan oo ay dhigayaan shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado ayay waxay ugu soo horjeedaan guud ahaanba ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Gado. Ciidamada Itoobiya ayay ku eedeynayaan dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi Gado in ay gaboodfallo ka geysteen gobolkaasi Gado. Degmada Doolow ay ugu dambeysay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay ee dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u Axmed Madoobe ee maamulkaasi Jubbaland ayay ciidamada Itoobiya waxay ku eedeeyeen shacabka Gado in ay hobiyayaal ku garaaceen xaafadaha magaaladaasi Doolow. Shacabkan isugu soo baxay magaalada Beled Xaawo ee diidan ciidamada Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ciidamada Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya waxa ay muddooyinkii u dambeysay ka wadeen gobolkaasi Gado dhaqdhaqaaqyo militari. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo ayay maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen, iyagoo dhinaca kale ciidamada dowladda Soomaaliya ku amray inay ugu baxaan 24 saac gudahood magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale ciidamada maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada banaankeeda ayaa waxa ay dadka shacabka oo aan la xiriirnay inoo sheegeen in ay soo qaadi rabaan dagaal xoogan iyagoo kaashanaya ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi. Dadka shacabka oo ka cabsi qabo in dagaalka xoogan ee muddooyinkii u dambeysayba ka socday gobolkaasi Gado, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in ay dhinac la safan tahay Itoobiya, sidoo kalena ay isku laynayso ciidamada Soomaalida. Dhinaca kale dadka shacabka ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Dooni mayna Itoobiya" iyo sidoo kale erayo kale oo ay ku diidan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Dagaalo xoogan ayaa ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo Doolow, kuwaas oo isku fara saareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, iyadoo Doolow dagaalkii ka dhacay lagu eedeeyay inay Itoobiya qayb lixaad leh ka qaadan, sidoo kalena ay dhibaato badan u geysatay dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Doolow, iyadoo sidoo kale hoobiyayaal iyo sidoo kale gantaalo ku riday guryaha dadka shacabka ay degan yihiin ee degmada Doolow. Beled Xaawo ayaa dhinaca kale dadka waxay ka cabsi qabaan in ciidamada maamulka Jubbaland ay soo raacaan ciidamada Itoobiya, iyagoo ku goodiyey ciidamada maamulka Jubbaland in dagaal xoogan ay ku qaadi doonaan gudaha magaalada Beled Xaawo, iyagoo ciidamada Itoobiya ay la socdaan. Dhinaca kale dadka shacabka ayaa taas ka dhiidhiyay, iyagoo diidan in guud ahaanba ciidamada Itoobiya ay dagaalka qayb ka noqdaan, iyagoo dhinaca kalena dalbanaya in ciidamada Itoobiya ay banaanka ka joogaan, sidoo kalena ay faragelinta ka daayaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku hardamaya gobolkaasi Gado, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Banaanbaxan oo weli socda ayaa dadka shacabka waxa ay ugu dalbanayaan ciidamada Itoobiya inay guud ahaanba isaga baxaan gobolka Gedo, sidoo kalena ay faragelinta ka daayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee isku haya gacan ku haynta magaaladaasi Beled Xaawo. Wixii warar ka soo kordha Kaab TV ayaa daawadayaal kala soco doontaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.